Hadda markaan albaabka ka soo gelayey, ubax yaroo aan soo goostay. Bal haddaba u fiirso walaal, tusaalaan kugu siinayaa. Ubaxaasi haddii uu ka soo qaad yahay geed gurigaaga ku hor yaalla, kadibna uu bixiba waayey, gurigaagaad ku hor beertay, kadibna uu kuu bixi waayey, midhihii aad ka doonaysay buu ku siin waayey, uduggii aad ka doonaysayna uu ku siin waayey. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye: ma ubaxaad canaanatayood ku tiraahdaa, "Waar ubaxow, maxaad u bixi weyday, uduggii aan kaaga baahnaana aad ii siin weyday"? Ma saasaad ku canaanataa, mise arrin kaloon kuu sheegi doona ayaad samaysaa? Sideed samaysaa? Sideed samaysaa dee? Ma canaanatidda ubaxa? Ubaxu ma dhego uu canaanta ku maqluu leeyay? Waa maya. Balse waxaad hubisaa ubaxani si uu u baxo sababtii uu u bixi waayey baad raadisaa, oo ah inaad hubiso environmentkiisa iyo deegaankiisa, inuu helay biyihii munaasabka ku ahaa ee ku fillaa, inuu helay sunlightkii iyo qorraxdii ku filnayd ee uu ku samaysan lahaa glucosetiisa, inuu helay yacni nafaqo iyo carro ku filan oo yacni u suuro gelisay inuu koro. Sidoo kalena waxaad hubisaa in carrada lala wadaagayay nafaqadeeda, oo waxaad ka haramaysaa geedaha ka ag baxay ubaxa. Kadibna intaa wixii ka dambeeya ubixii waa kuu baxaya. Tusaalahan walaal kuu siinaya, walaal, waxa weeye qodobkan: nolosha mararka qaar haddii aad arki weydo inaad wax noqotay, haddii aad arki weydo dadaal kastoo aad samaynayso oo kuu midho dhalila, haddii aad arki weyday adigoo horumar muuqda gaari kari waayey, haddii aad aragto adigoo noqon kari waayey qof aad mar u jeclayd inaad noqoto, mushkiladdu mararka qaar adiga maaha. Mushkiladdu marmarka qaar adiga maaha. Waxaa muhiima inaad hubiso deegaankaaga si aad uga faa'iidaysato fursadaha hareerahaaga yaalla oo aad ugu abuurto qofka aad doonayso mustaqbalka inaad noqoto. Marka qodobkan sababtaan kuugu sheegaya waxa weeye: inta badan innagaa iscanaanana, inta badan innagaa isciilkaambina, inta badan "Allay lehay, maxaan waxaa u samayn waayey" ayaa inagu badan. Taasna mararka qaar xalka ma soo dhowayso. Xalka waxaa soo dhowaynaya inaad hubiso deegaankaaga, dadka aad la socoto, waxa aad akhrido, waxa aad daawato, waxa aad dhegaysato, cidda aad hadh iyo habeen la socoto, safarrada aad gasho, noloshaada waxa soo gelaya inaad iska hubiso, sababtoo ah waa waxa saamaynaya qofka aad noqonayso iyo naqshadda iyo midabka uu mustaqbalkaagu yeelanayo. Marka qodobkaa waxaan kaga baxayaa: fursadaha ganacsi ama sideedaba fursadaha nololeed ee la raadinayaa mararka qaar hareeraheenna yaallaan, laakiin ma dhuganno, ma fiirfiirino oo ma siino dareenkii ay mudnaayeen inaynu ku baadhanno.